Annaga markaan joognay xukunkii aan dalka talinay, maalinna arrimaha dhaqaaluhu doorashooyinkii diiwaangelinta kumay noqon qodob si gaara loo qiimeeyo. Gaar ahaan Madaxweyne Muuse, markastoo ay timaado arrin doorasho, dhaqaalaha waa loo helayaa ee hala gala ahayd. Marka anagu taanu taagana xisbi Kulmiye ahaan waxaa weeye arrinka dhaqaaluhu waa arrin secondary, maaha arrin primary. Dowladina si ay u maareyso ama meel ay ka keento kharash ku baxaya ma weydo. Hanti bay leedahay, waa amahan kartaa, miisaaniyadda laftigeeda lagu samayn karaa dib u reallocation. Marka arrinka dhaqaaluhu waxaan isle anagu waa arrin aan hayn.
Waayahay, su-aal yaraan kula kaftamayo oo dadka qaalinta badan qabaan waxay leeyihiin khilaafkan iminka xisbiga ka dhex jira muusan ka raalli ahayn oo weli doonaya musharax. Aragtidaa dadkaa waxaad ku qancin lahayd?
Waxba arkaas arrin suuqa yaal wey. Madaxweynuhu madaxweyne waqtigiisii qaatay, laba goor tartamay, odayga xisbiga wey. Marka waxaasi waa arrin suuqa yaalla wey, arrin rasmi oo yaalla haba yaraatee ma jirto. Isagana intaan ka ognahay arrimaha xisbiga oday iyo wuxuu ka yahay mudakar, waxa weeye la jeclana ka qaba xisbiga. Intan dee joogta xisbiga la sheegayaaba waa raggiisii weeyi.
Waa hagaag. Cabdiweli, waxaa jirta arrimaha bariga, matalan Sanaag iyo Sool bari, arrimaha qudhiinu mucaarad ahaan kama hadlashaan. Maantana xaaladooda halkay marayso way jirtaa. Dowladda ma kala shirteen? Talooyin ma ugu gudbiseen? Ma ka hadasheen idinku arrinka?
Waanu ka hadalnay marar ay dagaalo dhaceen, iminku ay socdaan shirar saxaafadda.
Arrimihii ugu dambeeyey.
Ha, inta badan waanu kala hadalnay, talooyin qoraalana xukuumadda waanu la wadaagnay. Maalintii dhaweyda kolley ay waxaweeye xukuumaddu ay soo saartay go-aanka la qaadanay. Maalintii Xamse yimidna kolley de annaga aba ugu horreynay, ciddii ugu horreysay ka hadashay ahayd. Markii xukuumaddu tiri wada hadalka waan joojinaynaa, iyada laftigeeda ku taageernay. Wixii markaa waxna waa procedure, waxna waa dee in la mariyo mediaha, saxaafadda. Intaba xisbigu doorkiisa xisbiga ka qaatay. Marar baa jirta waxaa tusaalehaan intan uu socday shirkoo kale, intaasoo jeer baanu xukuumadda talooyin aanu siinay. Marka waxaan is leeyahay waa run, meelaha qaarkood laga yaaba in dee xisbiyadu iminkunbay bilow yihiin, istaanka xukuumadda in lagu markaad arkaysa in iyo doorkeeda qaadanaysa in lagu taageero halkeeda, lakiin mar walba waxaan diyaar unahay inaanu qaadano doorkeyga.
Waa hagaag. Cabdiweli, adiga shaksi ahaan haddii aan hankaaga bal hadda siyaasadeed ma wasiirnimo ayuunbuu ku egyahay? Bal hadda qudhaado dad badan way ku haweeyihiin, bal hadda maxaad aragtay hal aduu shaksi ahaan?
Horta aad baad ugu mahadsantay su-aasha. Anu iminka xisbiga Kulmiye ilaa 10 sanaan ayaan ku jir, kolley 7 sano wax ku dhow 6 sano aan wasiir ahaa, iyo halkii sano dambe oon xisbiga kala shaqeynay arrimaha doorashooyinka. Sanadkii 17-ka isna campaignkan ku jiray, iyo ilaa waxa weeye sanadii dheeraad aanu barnaamij siyaasadeedka hore xisbiga qayb ka ahaa. 10-kaa sanaba kolley siyaasaddan kusoo jiray. Maalinta aan imanayay siyaasadda ama aan usoo wareegayna, kolley dee waxaan ahaa qof professional oo shaqo haystay, hadduu doonayo ganacsi geli lahaa. Sababtaan markaas siyaasadda usoo galayna waa in nolosha dadkana wax laga bedelo, qaybna laga noqdo dhisitaanka dowladnimo ee dalka. Taasi markaa waxay keenaysaa inaan hamigeygu noqday ilaa halka ugu sarreeyo. Kolley marka ay timaadana inaan hogaanka xisbiga Kulmiye ku tartamo diyaar baan ahay mar walba. Iminkana kolley dee doorkii dambe soo barnaamij siyaasadeedka tiimkii qoray anaa ahaa guddoomiyaha. Mar walba wixii aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimadii maamulka aan ka helnay intaba diyaar baan nahay. Marka waxaan odhan lahaa kolley halka ugu sarreysa inaan ka gaadho diyaar baan ahay markay timaado xilligeeda.
Xilligeeda. Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waxaa kaleynu eegi lahayn, maadaama xisbi mucaarada aad tihiin, bal haddaa toddobada muddadana ay dowladdu jirtay iminka Wadani, waxyaabo badan oo ay qabato ciidamadii qaranka oo kale, waxaa ka jirta nabadeyntii oo kale, Maxaa kale qudheeda aad is leedahay adigu way qabatay, maxaase ay ka tagtay baad ayaad is leedahay?
Haddii si guud loo eego xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo kana timid xisbiga Wadani, koley maamul kastoo bani aadam gacanta ku haya waxnuu ku wanaagsan yahay, waxna waa laga wanaagsan yahay. Marka arrimaha bariga oo kale, ciidamada waxa weeye la qarameeyey, marka horeba duruufo dagaal bay ku yimaadeen. Marka horta taa inay muddo kooban ay ku qarameeyaan aada bay ugu dadaaleen, inkastoo xagga isdhexgalka ciidamada iyo maleeshiyaad ay ahayd waqti kooban, haddana se u dhameeyeen waa war ma fiicnaa. Meelaha qaarkood oo ballanqaadyadii sameeyeen ay ka hirgeliyeen, inkastoo sida miidiyaha loogu buunbuuniyey aanay hayn, taana kolley waan arkay inay tahay. Wax kaloo aan sheegi lahaa xukuumad ahaan inay ay ku dadaaleen kolley guud ahaan in ay bal meelaha qaarkood ay hay-ado cusub kusoo daraan, taas waan odhan lahaa iyaga laftigiisa. Wax kaloo iyadoo muuqata inay kala daadsanaan badan jirto, aanay dowladdu isku xidhnayn. Taana waxaa keenaysaa weli waxa wax lagu siiyaa shaqada qofka waa tii xisbinimada wey. Waa waxaad moodaa in ay taayadii Kulmiye ay halkaa kaga fiicnayd. Waxyaaba ku hooseysa waxaa kamid ah xagga amniga oo kale, siday uga jawaabayaan dee dhowr dhacdoo dhacay, muddo dheer bay qaadatay. Waxaa kamid ah arrimaha dibadda oo niyar markii hore xusay oo dhaqdhaqaaqa aada ay u kooban tahay. Waxaa kamid ah oo aan sheegi kara waxa weeye arrimaha dhaqaalaha oo weli hadda hay-adaha sagaal wasaaradood baan ku ogaayay, ilaa afar kale oo dhaqaalaha ka shaqeeya, dhowr iyo tobanka hay-adood aragti midaysan oo ay dhaqaalaha ka leeyihiin xukuumad ahaan aanay jirin. Miisaaniyaddii ay xukuumaddii Kulmiye hore ay samaysay 2025-kii wasiir Sacad dejiyey sideed u hirgeliyeen. Waxay ballan qaadeen in markii 6 bilood ay joogaan dib u eegi doonaan, weli dib uma eegin, oo xukuumad ahaan weli dib uma eegin. Waxaa kaloo iyaduna jirta meelo kale oo ay ballan qaadeen, tusaalehaan buugga markaad eegtid oo iyaduna baahan barnaamij sidiisa weyn oo ballanqaadyadii buug ku jira badankooda dhinaca dhaqaalaha weliba awoodda saaraya wax badan kamay qaban. Marka waa sanadkii koowaad se inahaasaynu ka sheekana kolleyna dawaynu wada joogna mar walba.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waxaa kaleynu eegi lahayn maadaama xisbi mucaarada aad tihiin, bal haddaa toddobada muddadana ay dowladdu jirtay iminka Wadani waxyaabo badan oo ay qabato ciidamadii qaranka oo kale, waxaa ka jirta nabadeyntii oo kale, maxaa kale qudheeda aad is leedahay adigu way qabatay, maxaase ay ka tagtay baad ayaad is leedahay?
Haddii si guud loo eego xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo kana timid xisbiga Wadani, koley maamul kastoo bani aadam gacanta ku haya waxnuu ku wanaagsan yahay, waxna waa laga wanaagsan yahay. Marka arrimaha bariga oo kale, ciidamada waxa weeye la qarameeyey, marka horeba.